Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray beelaha ay diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool iyo guud ahaanba shaqaqooyinka soo noqnoqonaya ee ka jira gobollada bariga Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkan warbaahinta la wadaagay xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Axmed Xirsi Ducaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Marka hore waxaanu ka tacsiyadaynaynaa intii dhimatay oo aanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, ehelkoodii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee ay ka dhinteen. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Allena subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo joojiyo xabadda, sida dhaqanka iyo caadada reer Somaliland uu ahaan jiray in laysugu yimaado miis wada hadal ayaanu u soo jeedinaynaa labadaa beelood iyo waxgaradkooda. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa la mida taas gabadha umusha ahayd ee lagu dilay degmada Ceel Afweyn, eheladeedii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxaanu ugu baaqaynaa labadaa beelood ee dhowaan heshiiska tacabka badani ku baxay guddida dhexdhexaadinta ay ka gaadhsi heshiisyadii ay ku kala gaadheen, ay halkaa ku gaadheen, inay arrintaas dhacdadaa cusub ee soo korodhay ee gabadha dilkeeda lagu dhammeeyo sidii ay dhigayeen heshiisyadii guddidii heer qaran ee halkaa gashay ay ku dhexdhexaadiyeen labadaa beelood ama ay ku dhammeeyeen iyo qodobadii laga gaadhay. Waxaa xisbigu bilaabaya wadatashi uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland markuu arkay xaaladaha qallafsan ee ka jira dalka, sida nabadgelyada, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo isbeddelada guud ahaan ka jira mandiqada Geeska Afrika, si loo gaadho wadatashi qaran oo ay isugu timaaddo dhammaan bulshada reer Somaliland si xal qaran looga gaadho dhammaan dhibaatooyinka ka taagan dalka.
Cali Maxamed Jaamac Alfahad, telefishinka Saab, Hargeysa.